Shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shalay waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo kalkii hore socon waaya ayaa waxaa ku yimid hakad, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu iskaga baxay shirka, iyadoo kalkii horeba uu ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada la qabto Sebteembar 2025, taasi oo ka dhigan in muddo sanad ah loo kordhinayo muddo xileedka dowlad goboleedyada. Waxaa go'aankan la gaaray iyadoo madashu ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo horey uga horyimid qorshaha muddo kororsiga dowlad goboleedyada, taasi oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Qodobadan ayaa qayb ka ahaa nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kaleeta bisha Juun 2025 iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo wadahadal lala galo xubnaha ka maqan madasha si ay uga qayb galaan doodaha la doonayo in lagu xalliyo kala aragti duwanaanshiyaha soo kala dhexgalay madasha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Goluhu waxay isku raaceen inay laga maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey si loo fududeeyo doorashooyin xor ah, iyadoo carabka lagu adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay si toosa u doortaan xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan. Waxay ku baaqeen in si deg dega loo horgeeyo baarlamaanka sharciyada khuseeya doorashooyinka, nidaamka xisbiyada badan, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Go'aankan waxaa si weyn uga soo horjeestay mucaaradka dalka iyo guud ahaan saamiliyada siyaasadda dalka, iyaga oo isu raacay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku wado meel uusan isagaba garanaynin, taasi oo sababi karto qalalaaso siyaasadeed, amni darro iyo iska horimaad bulsho. Waxaa war-saxaafadeed si wadajira u soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, siyaasiga iyo xildhibaanka saameynta badan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh, iyaga oo barteeda Facebook ku daabacay war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen cambaariyena go'aanka muddo kordhinta ee dowladdu u samaysay dowlad goboleedyada. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanka muddo kordhinta ee sharci darrada ah ee qaar ka mid a xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran u sameeyeen dowlad goboleedyada qaybta ka ahaa shirka. Go'aankan waxa uu dalka u horseedi karaa qalqal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed, wuxuuna halis ku yahay geedi socodka iyo dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in aanan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kordhina, waxay doontaba ha ahaatee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaad u malaysaa sida ay qabaan saamiliyada siyaasadda Soomaalida in waddo shalay uu asaga ka digayay maanta uu asaga ka socdo, taasi oo ay ku macneeyeen ka daro dibidhal. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay ku dhisan tahay dastuur federaal ah oo sharcigu uu siinaya baarlamaanka dowlad goboleedyada uu soo saaro sharci doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo kuwa dowlad goboleedyada, maamulkuna dhiso guddi madax bannaan oo la qabto doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan oo si wadajira usoo saareen siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo mucaaradka haatan ugu xooga badan dalka. Waxa ayaan darro weyn, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in madaxweynihii loo doortay ilaalinta dastuurka, midnimada dalka iyo wadajirka ummadda uu ku tumanayo dastuurka, kuna howlan yahay kala qaybinta dalka iyo kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed. Waxaanan caddaynaynaa in arrinkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin oo beesha caalamka iyo guud ahaan dadka khuseeyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyaba ay u bandhigeen. Arrinkani ayaa waxa uu ka dhigan yahay in jihada siyaasadeed ee Soomaaliya oo beryihii u dambeeyeyba aan fadhiyin weji kale oo cusub ay yeelatay, taasi oo suuragal ka dhigayso in uu xoogaysto mucaaradka lagu yahay dowladda federaalka ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.